Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey kusimaha gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, iyo gudoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida Golaha Wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada, mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida Golaha Wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, iyo wasiirka Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayeyna waan ahaa, ragga hadda dhisayeyna waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxaa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegi laha, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Wayna u socotaa. Waa run, ma dhoweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa concernka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo concernka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan, keligiisaa markaa akhrista. Xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la midayn, xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labadaa shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhaahda wasiir baa idiin imanaya, run idiinma sheegin. Laakiin labada shirgoon hadday wada shaqeeyaan, wasiirku waa idiin imanaya, waana idinla shaqaynaya.
Waxa aan anigu hadalkayga ku soo dhaweynayaa Yaasiin. Annagu golaha wasiirada laba goor baanu ku kulannay. Kii hore udubna waa ahaa, kanna wuu ahaa. Taariikhdiisana waan hayaa. Abtirsiimo